Taliska booliiska degmada Kaaraan, mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi waxa ay gacanta ku dhigeen kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya dadka shacabka ee ku nool degmooyinkaasi. Howlgalkan ayaa waxa ay si gaar ah looga sameeyey xaafadaha Jamhuuriya iyo xaafadaha ku dhowdhow ee sida Masjidka Turkiga, waxaana gacanta lagu soo dhigay shan nin oo hubaysan oo hubka qoryaha AK-47-ka ku hubaysan, baastoolada iyo weliba tooriyo, kuwaas oo dadka shacabka ah dhac u geysanayay, jidgooyina u dhiganayay. Gudoomiyaha maamulka degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in maamulka degmada iyo weli laamaha amniga aysan u dulqaadan doonin dadka dhaca moobilada ka geysanaya xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ugu baaqay bulshada degmada Kaaraan in ay la shaqeeyaan maamulka si looga hortago tuugada iyo weliba burcadda dhibaatada ku haysa, islamarkaana ay soo sheegaan ciday arkaan oo falal amni darro ka wada degmooyinkaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dadweynaha ku nool ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka cabanayeen kooxa burcada oo dhac u geysanaya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay si gaarana ay dadka xarumaha ganacsiga iyo weliba dadka shacabka wadooyinka maraya bartilmaameedsanayay. Dadkan ayaa waxay ku hubaysan yihiin qoryaha AK-47-ka. Burcadan ay booliiska Soomaaliya soo bandhigeen ayaa waxay ku hubaysan yihiin dhammaantood baaskoolado, qoryaha AK-47-ka iyo weliba tooriyaha. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiqa Aadan, oo warbaahinta kula hadlayay saldhigga ayaa waxa uu ka warbixiyey burcadan iyo halka laga soo qabtay iyo waxa ay ka yeeli doonaan.
Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasaan ku soo bandhigi doonno howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan ee ay indhawaale ahaydba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequenceska sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo caddaymihii aannu ka hayno. 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo ayaa caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda Isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay teleefonka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii mootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole, 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeellada oo la odhan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefannadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla, Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay, 30-kii Juun 2021, ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Cayno Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii, dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonnaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitkaan ku soo qabannana saasoo kaleeto caddaynta ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay.
Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo ciribtiri doonaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Walow riboodka iyo diiwaanada saldhigyada la soo gaarsiiyay ay u badan yihiin in dadka targetka ah ee burcaddaas ay dhacday ay u badan yihiin bulshada rayidka, qaybta dumarka ugu badan dadka dhaca ay u geysteen, walow ay dhibanayaasha dhaca loo geystay qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jiraan rag xataa dhaca loo geystay. Waxay ku xidhan tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo farriin aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta ah oo la dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka telefoonka 991, kaas oo ka caawin kara in qofka dhibanaha marka dhib la gaarsiiyo isla markiiba uu gurmad degdega ka heli karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo agabkii, hantidii dhammaan la wada dhacay oo nuuc walba isugu jirta, oo ay ku jiraan motobajaaj, oo ay ku jiraan moobeello. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono, maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku hayno sida hortiinna ka muuqata iyo qayb ka mida exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen. Dhammaan moobeelladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonnaa oo dahab uu ku jiro maxkamadda awoodda u leh. Kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunka uu dhaco, agabkoodii dadku waxay u soo doonan karaan saldhiggii markii hore riboodka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco. Tusaale ahaan, haddii lagugu dhacay degmada Hodan oo aad ribood ama ashta ka gaarsiisay saldhigga booliiska degmada Hodan, oobiga laguu geliyey, marka exhibitkaaga ama alaabtii lagaa dhaca la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto uu soo dhammaado, waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska. Saldhiggaas booliiska oo laga diiwaan geliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona. Qofka muwaadinkaana halkaasuu alaabtii usoo doonan doonaa. Dhammaan moobeellada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen, waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto lana gaarsiin doono.